Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaan u rajaynayaa guul dheer oo qoto dheer dhallinyaradeeda, mustaqbalkeeda, Soomaalideeda. Annagaa Soomaalinimadeena iska leh. Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan halkan ka salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Anigoo ah Ifraax Cumar Salaad, guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran, ahna guddoomiyaha Madasha Horesocodka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan meeshaan uga hambaliyeeyo guushii taariikhiga ahayd oo runtii lama ilaawaanka ahayd ee shalay ka dhacday magaalada Laascaanood. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo runtii aad iyo aad daacadnimada, midnimada, soomaalinimada iyo geesinimada arrinka ay ku jirto runtii sameeyey. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed, anagoo ku hadlaaya magaca haweenka, dhalinyarada, waa ku garab taagannahay insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan hambalyo diiran u diro madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Firdhiye, inaan ku idhaahdo hambalyo diiran, asaga iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan kaloo rabaa sidoo kale inaan runtii aad farxadda iyo soomaalinimada iyo maxaa la dhahaa dowlad jacaylka ay muujiyeen maamulka Waqooyi Bari, shacabkooda, ciidamadooda, odayaashooda, dhaqankooda, suldaanadooda, ayagana inaan idin raahdo hambalyo diiran. Waa mahadsantihiin soomaalinimada aad muujiseen, sida aad maaragtay u weyneyseen qaranka iyo sida maaragtay soomaalinimada ku jirto hufan ee aad usoo dhaweyseen maxaa la yidhahda dowladnimada Soomaaliya, oo ugu horreey madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Xamse, golaha wasiirada, dhammaan dadkii meesha tegey. Waxaan rabaa oo kale inaan u mahad celiyo dowladihii caalamka ahaa ee meesha tegey, wafuudi kala duwaneed, Sacuudi Carabiya, Suudaan, Turkiya iyo dhammaan intii kaloo meesha tagtaba, inaan idhaahdo waa mahadsantihiin sida aan u garab istaagteen soomaalinimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidaad maaragta noogu soo hiiliseen, noo garab istaagteen madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed looga hadlay. Tanoo kale waa taariikhi. Waxaa loo baahan yahay ummadda dhan oo Soomaaliya inay runtii garab istaagaan Soomaaliya iyo madax bannaanideeda. Maanta ma aha maalin mucaarad, ma aha maalin maxaafid, waa maalin loo baahan yahay dalkeenna inaan u muujino xaqa uu nagu leeyahay ee awoowayaasheenna nooga tageen dhaxalka ah, inaan dalkeenna ilaalsano, wadajirkeennana aan ilaashano. Wixii annaga Soomaali ahaan naga dhexeeyana waxaan ku dhammaysan karnaa wada hadal, isku soo dhawaasho, isku turid iyo maaragtay inaan maaragtay hoos u sheekaysano. Waxaan rabnaa dowladihii caalamka oo ag istaagay ama garab istaagay ama noo muujiya hiilka walaaltinimo ee aan la iloobi karin, oo runtii ay dowladdeena Jabuuti ay u horeyso. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin sida aada Soomaaliya aada ugu hiiliseen. Soomaaliya waa dal taariikh leh, taariikhdiisuna ay fog tahay. Waa dal aragti leh oo jecel nabadda iyo xasiloonida, daris wanaagga. Waa dal ay ka go-an tahay in ay maaragtay la jaan qaadaan adduunka. Waxaa maanta waajib nagu ahoo keliya inaan dhahno waxaan diyaar u nahay daryeelka dadka iyo difaaca dalka. Dalkaanu wuxuu u baahan yahay dad gaarsiiya meelaha sida caalamka ay u nool yihiin oo kale. Waxaan kaloo rabaa meeshaan beesha caalamka oo aad iyo aad u taageertay, noo garab istaagtay, noo muujisay inay Soomaaliya u qabaan laxaw dheer oo qoto dheer, oo ka soo horjeesatay arrinka ahaa Soomaaliya qaybo ka mid aha la goynayaa. Runtii waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin dhammaantiin. Intiina garab istaagtay abaal baan u haynaa, intii naga aamustayna way mahadsan yihiin. Soomaaliya Soomaaliya iska leh. Waxaan u rajaynayaa guul dheer oo qoto dheer dhallinyaradeeda, mustaqbalkeeda, Soomaalideeda. Annagaa soomaalinimadeena iska leh, awowyaasheena nooga dhintay. Dalkeenna waa hal, laba ma ah, mana noqon karo. Waxaan shirkayga kusoo gabagabeynayaa hambalyo diiran oo maaragtay taariikhi ah madaxweynaha soo hooyey guushaas uu soo hooyey. Madaxweyne, waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaynaa sida aad maaragtay guushan taariikhiga ah aad dhexda ugu xiratay, xilligii badahan aad dhexda u xiratay, haddana aad u istaagtay. Waxaan ku leenahay guuleyso, waa mahadsan tahay, taariikhdaa ku qorayso. Kheyr Allah kusii, baarak Allah fiik. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. DahabPay, hal taabasho oo keliya.